Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiinayaa musiibadii qaran ee shalay dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay ummaddii dhimatana Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Qaraxa shala dhacana qaraxii ugu dambeeyey Ilaahay ha ka dhigo. Qarax kale Ilaahay nooma soo celisho. Qaraxii ugu dambeeyo qaraxyadii hore o dhan soo khatimay Allah ka dhigo. Kan asaa noogu filan khasaare, asaa noogu filan. Ilaahay waxaan kaa tuugaynaa qaraxaas shala dhaca qaraxii ugu dambeeyey inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay oo qarax kalaa noo soo celin. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo, insha Allahu tacaala. Intii soo gurmatana oo gargaar keentana oo naf iyo maal iyo xoog iyo dhiig keentana, ayakana sadaqatul jaariya Allah uga dhigo, miisaanka qiyaamaha ayakana Allah u saara, insha Allahu tacaala. Dhammaan intii soo gurmato o dhan.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay, la tiiraanyesanaa, murugadana la qaybsanaa ummadda Soomaaliyeed oo ku baaba'day maanta shalay magaalada Muqdisho. Waxaan maaragtay uga tacsiyeynaa dhammaan eheladii wax ka gaareen, kuwa wax uga dhinteen. Waxaan Ilaahay caafimaad uga baryaa kuwa ku xanuunsan. Waxaan maaragtay ka rajey doonaa dowladda Soomaaliya in kuwa aadka u baaba'san ee waddankan wax looga qaban karin in gargaar degdega loo fidi doono, haddii dibad tahay iyo haddii dal tahayba. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed siday u soo gargaareen. Annaga saaka waxaan u nimid inaan dhiig miirno. Waxaan tagnay isbitaalkii saddexaad oo aan rabno inaan dhiig ku miirno waaye, oo nala leeyahay dhiigga wuu buuxaa. Oo saakii waxaa u soo shaqo tegay Soomaali fara badan, meel kasta dhiigaa la keenay. Saaka annaga waxaan diyaar u nahay wax alaale wixii loo baahan yahay, jismiyan iyo nafsiyan iyo cilmiyan iyo caqliyan, dhammaan inaan maaragtay aan la qaybsanno. Waa lama qaybsan karna geerida iyo dhaawaca, sababtoo ee qof walba waqtigaa u qoran iyo saacad, laakiin waxaan la qaybsanaynaa intaan awoodno, insha Allahu tacaala.
Waxaan ka sheegno amaan hadal ku koobi karna maaha. Ilaahay ummaddiisa ha u gargaaro. Dowladda Soomaaliyeed gurmad aynan u kala harin, madaxweyne laga soo bilaabo ilaa iyo guddoomiye gobol baa la isugu yimid. Ilaahay naxariistiisii ha siiyo walaalihii Soomaaliyeed ee aan wax dembiye gelin ee cadowgu baabi'iyeen, ee iyagoo howlmaalmeedkooda shaqo gudanaya la baabi'iyey. Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaynu qaban karnaynu qabanaynaa, dhiiggaynu u miiraynaa, waxaan awood u leennahay ayaynu samaynaynaa, meydkaynu duugaynaa, dhaawacaynu u gargaaraynaa inta awooddeena la eg.